Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Daljir, ku soo dhowaadaha barnaamijka xulashada. Waxaa naga dhegaysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya, sidoo kale waxaa nagala socotaan Somaali American Radio KALY muujada 101.7 FM. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Xarfo, Radio Jariiban, abka Daljir, Facebook Live iyo bartaanu internetka ku leenahay ee daljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidanka booliiska ee gobolka Haylaan oo ka warbixiyey rabshado shalay ka dhacay magaalada Dhahar. Waxaa kaloo oo maqli doontaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee Puntland oo ka hadlay heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland. Farxaan Diraac oo ah majaajilaysay si weyn looga yaqaano Soomaaliya oonu waraysi la yeelanay. Waxaa kale oo barnaamijka xulashada ku maqli doontaan dowladda Indiya oo sheegtay in aanay dhoofin doonin wax dambe oo ah tallaalka caabuqa COVID-19, kadib markii baahiyo badani waddankaasi gudihiisa laga dareemay oo dhanka tallaalka. Madaxweynayaasha maamul goboleedada oo maanta ku shirsan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi oo koo kale barnaamijka xulashada ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiifa idinla socodsiin doona barnaamijka xulashada. Waxaan idinka soo jeedin doonaa xarunta warbaahinta Daljir Abuuhoodle. Marka horese warkii dunida. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in maanta ay ku kulmaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan waxa uu ka dhacayaa tendhada Afisyooni kadib markii wadahadallo gaargaar ah ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Shirkan ayaa looga hadlayaa heshiis laga gaadho ajendaha shirka guud ee la qorsheynayo in maalmaha soo socda uu dhex maro madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo xoogan oo lagu doonayo in lagu gaadho xal kama dambaysa oo lagu hirgeliyo heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar lagu gaadhay magaalada Samareeb ee gobolka Galgaduud. Hoobiyayaal ayaa lagu weeraray maanta duleedka xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, hoobiyayaashaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dad rayida. Waa markii labaad oo bil gudaheed lagu weeraro xarunta Xalane hoobiyayaal, iyadoo ilaa iyo imika aanay caddayn cidda sida rasmiga ah uga dambaysa weeraradaasi. Xarunta Xalane ayaa lagu waramayaa in hoobiyayaashaasi maanta aanay wax khasaara u geysan, balse ay khasaare gaadhsiiyeen dad shacaba oo deganaa duleedka xarunta Xalane. Dowladda Indiya ayaa si ku meel gaadha u joojisay dhoofinta tallaalka COVID-19, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee waddanka Indiya. Tallaabadan ayaa lagu micneeyey in dalab badan oo tallaalka ahi uu ka jiro gudaha waddanka, taasoo isa soo taraysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kalena Arbacadii shalay ahayd ayaa la diiwaan geliyey in ka badan 47,000 oo kiis oo caabuqa COVID-19 ah iyo dhimashada 275. Saraakiishu waxay sheegeen in ilaa iyo bisha Abril uu socon doono joojinta tallaalkan, si marka hore looga buuxsado in dadka waddanka ee muwaadiniintii ay helaan. In ka badan 190 waddan ayaa ku jira hindisaha COVID-19 dadkooda looga tallaalayo. Maxadka ugu weyn ee Indiya ee soo saara tallaalka ayaa sheegay in dib loo dhigay in la dhoofiyo tallaalka si marka hore looga daryeelo dadka muwaadiniinta. Maxadkani waxa uu sheegay in uu soo saari doono 1 bilyan oo kuuro oo tallaal ah sanadkan, kuwaasoo la siin doono dalalka dhaqaalahoodu uu dhexdhexaadka yahay iyo kuwa uu hooseeyo. Waxa uu intaasi ku diray in ilaa iyo bisha Janaayo uu soo saaray ku dhowaad inta u dhexaysa 60 ilaa iyo 70 milyan oo kuuro oo tallaala. Sida hadda qorshuhu uu yahayna, maxadku waxa uu soo saari doonaa 7da bilood ee soo socda 600 oo milyan oo kuuro oo tallaalka COVID-19. Warkii dunida waa naga intaas.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan dalka Masar ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay si deg dega u heshiiyaan si loogu turo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Cabdiqaasim waxa uu si gaara ula hadlay shakhsiyaad uu sheegay inay hortaagan yihiin in dalka doorasha ay ka dhacdo.
Marka u horeysa waxaan salaan u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogtaba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ka qaado dhibaatada haysata. Marka ku xigta, waxgaradka Soomaalida ah waxaan kula talinayaa in dhibaatada dalka haysata oo intaasoo sano haysatay sidii looga saari lahaa ay u fadhiistaan, heshiisna ka gaaraan dhammaantood meelay joogaanba, koonfur iyo waqooyi iyo bari, meeshay joogaanba ha joogeen. Marka ku xigta, waxaan ku talinayaa dadka ka soo horjeeda doorasho in la sameeyo inay ka tanaasulaan arrintaa. Sida keliya oo dalku ku dhismi karaa waxaa weeye doorasho in la sameeyo. Doorashadaasu marna waxay noqon kartaa qof iyo cod, marna waxay noqon kartaa sidii hadda ka horba dhacday in lasoo doorto dad lasoo xulo, dad lasoo xulay oo dad lasoo doortay. Marka doorashadaas inay dhacdo, la doorto markaas dadka ciddii dalka ciddii hoggaamin lahayd ayaan ku talinaynaa si looga baxo. Marka gacmaha ha la isqabsadaan leeyahay, intii wax fahmaysaay ha heshiiso, hana lagu heshiiyo in hadday baarlamaan tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday xukuumad tahaba doorasho loo dhan yahay oo raalli laysaga yahay lagu doorto, sida dalka balaayada looga saaro. Ilaahayna ha loo soo noqdo ayaan leeyahay, sababtoo ah qofka isleh ninka kano ama wasiira ama madaxweyneha ama kanaad ka soo horjeedaa, laakiin dalkii fidnaynaya, Ilaahay baa ciqaabtiisa ta ugu weyn ku ridaya. Qabrigaa lagu cadaaba, adduunka intuu joogaa la cadaabaya, la ciqaabaya, qabriguu ku ciqaabmaya, aakhirana warkeeda badaaya markii ragga naarta gelayo ka mid noqonayo. Waxaasoo dhan marka lama oga, waxaa loo malaynayaa reer hebel iyo ninkaanoo madax ahaa baan la dagaalamhayaa iyo inay arrintu tahay. Maya, Ilaahay baad la dagaalamaysaa markaad dadkii uu abuurtay aad dhibayso oo laynayso oo fidnaynayso. Ilaahay baad dagaal kula jirtaa, muslimna waa ahaad leedahay. Ka daaya dagaalka aad kula jirtaan Qur-aanka iyo diinta Islaamka oo dib u soo noqdo, Ilaahayna u soo noqda. Gacmaha in laysqabsado, Soomaalinimo loo soo noqdana aan ku dadaalno. Ummaddii Soomaaliyeed maantay ummadaha adduunka jooga dhibka haysta qolooyinku ugu badan yahay ka mid, waxaana ayaan darro ah in qaxooti la ahaado oo dadkii waxgaradka ahaa iyo siyaasiyiintii iyo ay qaxooti sannado tiro badan inta ku noqdaan dalka dibaddiisa, halkaaba qaarkood ku geeriyooday, sidaad ka warqabtaan. Gacmaha in laysqabsado, Soomaalinimo loo soo noqdana aan ku dadaalno si balaayada aan uga baxno. Waxa dibadaha dadka geeyey in badan ama madax ahaa ama waxgarad ahaa dibadaha waxa geeyey dalkoodii bay ka fakadeen oo joogi waayeen. War dalkii si loogu soo noqdo oo qof walbaaba isagoo caradiisa jooga tii Ilaahay haddii u timaado lagu duugo, Gacmaha isqabsada. Waxaanu ahaan jiray dowladaha Africa kuwa ugu muhiimsan ayaan ahaan jiray, haddaad xusuusantihiin wixii xusuusan nimanka dhallinyarada hadda waxba ma xasuusnee.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Haylaan, Jaamac Maxamuud Gabayr, ayaa faahfaahin ka bixiyey rabshado shalay ka dhacay magaalada Dhahar. Waxa uu sheegay in shacabka hubka loo adeegsaday ay xal u arkeen kadib markii, sida uu hadalka u dhigay, shacabku ay weerar ku qaadeen saldhigga. Waryahana Faadimo Degan Daahir ayuu u waramay.
Walahi horta saaka caadi weeye, laakiin shalay shaqaaqa yar baa ka dhacday. Shaqaaqadaa dad dana gaara le baa watay oo ku adeegday dadka shacabkaa. Haddaanu la hadalnay ay joojin waayaan, ciidanka amnigu waa ka hawlgalay. Dhib hadda jirto oo cid ay wax gaadheen ma jirto, dhimasho iyo dhaawac midna ma jiro, laakiin ciidanku wuu ka hawlgalay. Amniga magaaladana ciidanka gacanta ku haya.
Waa gartay.
Mana loo dulqaadanayo siyaasi ama qof dan leh oo amniga khalkhal gelinaya. Haylaanna lagama ogola, Puntlandna laga yeeli maayo gudaheeda meel kastoy tahay.
Waa gartay.
Ciddii ka dambeysay
Taliya, waxaad ii faahfaahisaa, habeen hore ilaa shalay waxaa jiray mudaharaad dadku ay dhigayaan, muxuu salka ku hayaa? Yaa weeye se cidda ka dambaysa?
Walahi horta waxaa la dareemayaa oo dawladdan hadda waktigeedu dhammaaday oo Soomaaliya inay waxaan faragelin hadeer iyo qodqod ku samaynayso meelo badan oo dalka ka mid ah, mana laga aqbalayo in amniga wax loo dhimo. Dalkan amni baa lagu joogaa, amnigaa wax lagu yahay, amnigaa guryaha iyo banaankaba lagu joogaa. Laakiin cid kasta oo wax u dhimaysa, ama ha yaraato ama ha weynaato, gacan biraa lagu qabanayaa, waa la iska dhicinayaa, meel baa laga soo wada jeeda ciidanka amniga iyo shacabka intiisa kale, mana laga aqbali doono, mana laga cid kasta oo ku lug yeelata sharcigaa la horgeynaya, sharcigaana wax loogu qaybin doono.
Waa gartay. Ciidamada sidii muuqatay ee Puntland waxa ay shacabka u adeegsadeen hub kala duwan oo muuqaalada laga dheehanayay. Ma idin muuqatay idinka in shacabka aad kula kacdeen fal aan sharci ahayn oo wax u dhimaya nidaamka iyo dastuurka Puntland?
Walahi horta dadkan qofka haddaanu dhib wadin dhib looma geysto, lalamana dagaalamo. Dadkan ciidanka amniga waxay la soo galeen faraha iyagoo budh, dhagax, dagaal wada. Qof aan dagaalamayn rasaas looma adeegsado, laakiin qofkii dagaalamaya wixii la iskaga dhicin karaa loo adeegsanaya, waana qofku amniga wax u dhimaya.
Waa gartay.
Qof banaankiisa maraya ciidanka booliisku doonan maayo, ciidan amni doonan maayo, dawladdu faragashan mayso, laakiin ciddii amniga wax u dhimaysa wixii wax lagaga qaban karo, haddii hadal wax lagaga qaban waayo gacan baa loola tegaya wax lagaga qabanayo.
Waa gartay. Marka isku
Way jiraan hadda kuwa u xidhxidhan oo maxkamad la geynaya kiiska, kuwa lagu daba jiro oo la qaban doonaa jira, kuwa cabaxsaday baa jira oo waktiga ay yimaadaan iyagana maxkamad la saari doono.
Waa gartay. Wax khasaara ama jiraan oo ka dhashay?
Khasaare nafeed ma jirto iyo cid dhaawaca midna. Turay muraayada jajabiyo waxaasuna wax qiimale maaha. Kuwii geystayna waa xidhan yihiin, kuwa lagu tuhansan yahay inay soo abaabuleenna waa lagu daba jiraa. Qaybtood waxaa la leeyahay haddeer waa baxeen oo Cerigaabo iyo Gaalkacyo iyo bay u carareen. Ciidanka booliiska oo Mudugna waxaan rabnaa inaan sawiradii iyo la wadaagno magacyada oo naan soo qabta kuwa Cerigaabo aadeed waktigaa keeni doona.
Waa gartay. Taliya, waxaa sheegtay inay jiraan dad ka baxay Dhahar oo aaday Ceergaabo, iyo ma waxaa jirta cid aad og tihiin duulaan soo qaaday si halkaasi erbashada uga samayso?
Cid baa jirta la tuhunsan yahay iyo cid la og yahay intuba waa jira, sharcigaa loo marayaa.
Waa gartay. Taliya, dastuurku waxa uu dhigayaa in shacabku ay dhigi karaan banaanbax nabdoon. Idinku kaas ma qabtaan? Mase idiin muuqdaa in shacabku ay dhigi karaan?
Waa qabnaa in banaanbax nabdoon la dhigo oo aan cid lagu taarget garaynayn, cid lagu maageyn, cid lagu aflagaadaynayn. Qofku afkaariyan waa u hadli karaa, laakiin afkaarta uu ka hadlay waa inay tahay mid sareexana oo salmiya, isagoon hubaysnayn, isagoon dhagax tuurayn, isagoon xafiisyada dawladda wax yeelayn. Dadkii shalay aanu arkayna annagu waxayna dad laga difaacayo xafiisyada dawladda, saldhigga degmada soo weeraray, guri ee la dhisay haddeer aan weli oo suuqa waa jejebiyeen, rasaas bay aan kala dhaceen guriga. Mana aha danta guud in dhib loo geysto. Kuwa aanu shalay rasaasta la dhaceen waxayn danta guud dad dib u geysanaya oo burburiyey. Aasaartiina waa ku taal hadda oo waa muuqan doon, waa ka muuqataa haddeer suuqa degmada Dhahareed oo kale. Qofkaa sidaa horumarkii u burburinaya waa laga howlgelaya.
Gacan loo samayn maayo, wixii lagu qaban karaa lagu qabanaya, gacan baana lagu dhigaya.
Waa gartay.
Cidda kuwa maqanna waa loo diyaarinaya in sharciga la horgeeyo waqtiga la qabto.
Taliya, waxaad sheegtay deegaanada Somaliland inay jiraan dad falalakan ka qayb qaatay oo aaday. Marka soo laysma oran karo dad dhinaca Somaliland ka yimi dowladda federaalka wax xiriira lama samayn karaan oo dowladda federaalka lug kuma yeelan karto mudaharaadkaas?
Maya, dowladda federaalka dabada ka riixaysay mudaharaadkan. Waad arkaysay wasiiradoodii baa ka hadlayey oo Facebooka boostiya soo dhigayey. Wax cad bay ahayd oo la og yahay. Iyadaa abaabuleysay, iyadaa wadi dabada ka riixaysay. Dalkan iyo deegaankan waa meesha ugu amni badan Puntland. Kiisaska ka dhaca aanka waa yar yihiin.
Waa gartay. Marka waxaa la isweydiinayaa
oo wasiir ah oo deegaan ka soo jeeda baa waxaan ka shaqaynaya.
Waa gartay.
Mana loo dulqaadanayo.
Taliya, waxaa la isweydiinayaa siday isu qabsanayso dad waday burburka iyo rabshadaha iyo mudaharaadka baa waxay gaareen Ceergaabo.
Day walaal, qofka bini aadamka oo Soomaaliga ahi Xamarna waa tegi karaa, Hargeysana waa tegi karaa.
Waa gartay.
Ceerigaabo waaba dhowdahay.
Waa gartay. Marka waxaa aaminsan tihiin dad meelo shisha laga soo adeegsaday ayaa Dhahar ee rabshadahaasi ka waday. Idinku maxaa uga hortagi weydeen haddii aad ogtihiin xaaladaas?
Way caddahay federaalka dabada ka riixaysay. Mana ahayn wax hore u jiray, wax soo booday buu habeennimo soo booday. Nimankii yimi oo magaalada soo galay oo habeennimadii soo galay oo la tuhunsanaana waa nimanka cararay, waana lagu daba jiraa. Wakti kasta ha noqoto, waa la qabanayaa, sharcigaana la horgeynaya. Ha dadaaleen, amnigooda qayb ha ka noqdeen. Deegaanka reer Highland dadka joogaa waxaan dad amniga ka shaqeeya, u tanaasula, qaybtooda diyaar u ah inay qaataan. Qofka ciidanku qabanaya saboorti oo u noqdo ciidanka oo la garab istaaga, horumarkana qayb ka ah. Marka waxaan rabnaa inay ilaashadaan amnigooda iyo horumarkooda. Hadda magaalada horumar ba'an qurux badan baa ka socda. Wadda laamiya hadda saaka maraysa oo waxaa la cabiraya GPS ka laga qaadayaa. Mashruucii baa dhammaaday guryihii suuqa, waxa isna gabagaba ku dhow dhammaaday gurigii degmada. Kuwo kalena way soo socdaan. Bangiga hadda la rabaa in dowladda Puntland bilowdo.
Marka qorshaha hadda ee idinka degan dhinaca amniga muxuu yahay, iyo haddii mudaharaad rabshada wata uu soo laabto?
Ma soo laabanayo. Cid alla ciddii keenta gacan biraa lagu qabanayo.
Shirkadda Dahabshiil ayaa magaalada Buuhoodle waxay ugu deeqday gaadhi ambalaas ah, iyadoo si weyn gaadhigaasi baahi loogu qabay xilli caabuqa COVID-19 uu kusoo labakacleeyey dunida, Soomaaliyana ay ka mid tahay meelaha uu iminka faraha kulul ku hayo. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa sheegay in ay ugu deeqeen Buuhoodle gaadhigaasi oo ah mid cusub, islamarkaana loogu talagalay in bulshada loogu adeego.
Bismillah, haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil, waxaan maanta ku faraxsannahay inaanu ku wareejino wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo odayaasha Buuhoodle ee garaadada iyo madax dhaqameedka ay ka mid yihiin oo goobteena la jooga, gaarigaasoo shirkadda Dahabshiil Group ay ku deeqday gobolka Buuhoodle si uu u caawiyo dadka ay dhibaatada u geysto xanuunka COVID-19, iyadoo hore ay shirkaddu gacan uga geysatay gobollada kale oo dhan ee waddanka iyo deegaanada Soomaalida oo dhan, oo ay ugu deeqday mashiino oxygeenta iyo gawaari ambalaasaba. Waxaan kusoo dhaweynayaa maariya ku-xigeenka guud ee shirkadda, Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaa sharaf noo ah shirkadda Dahabshiil Group ahaan inaanu maanta gaadhigan ambalaaska ah ku wareejinno iyo odayaasha madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Buuhoodle inta halkan joogta. Gaadhigaa shirkaddu waxay ugu tala gashay inuu u adeego reer Buuhoodle, dadka danyarta ah inuu ugu adeego, maadaama aynu xaalad adag ku jirno, inuu u gaadhsiiyo meelaha dee Ilaahay baan ka rajaynaynaa caafimaad inuu ummaddan siiye, meelaha wixii u baahda oxygen ama meelo loo gudbin karo inuu u gudbiyo oo gaadhsiiyo. Waa gaadhi cusub oo wakaaladda laga soo qaaday. Waxaana rajaynaynaa inuu hawshaa shirkaddu ugu tala gashay uu fulin doono oo qaban doono. Waxaan kaloo qalabkiisii iyo oxygeentiisii iyo wixii uu gaadhi ambalaas lahaana waa u dhammaystiran tahay. Waxaan rajaynaynaa ujeeddadaa shirkaddu ugu tala gashay inuu qabto. Waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iidaysan doonaan reer Buuhoodle, siiba dadka danyarta ah ee gobolka.
Waxaan rajayn doonaa in dayactir iyo ilaalin ay dee ku samayn doonaan odayaasha iyo dadka mas-uuliyiinta ay gacanta ku qaban doonaa. Sababteeda waxaa lahaa ayaa la hadlay Xaaji Maxamed Siciid, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, isagoo weliba safar dibadda markaa ku maqan. Markuu duruufahan xaaladdan adag ee waddanka ee degaankii iyo dalkaba ka taagan ee COVID-19 uu sababay, isaga oo maskaxda ku haya, war gobolkaa wax allaale wixii aad maanta tari karayso nagala qayb qaado, ganacsada kalena qaybtooda ka qaadanayeen. Sababtaasuu ku yimi gaadhigu. Xaajiguna isagoo dee dareensan degaankaa, horena dee gacantiisu ay uga qayb qaadan jiray duruufaha ka jira, markiiba go'aankaa deg deg buu qaatay. Waxaanu shirkadda maamulkeeda ku amray in gaadhi deg dega oo weliba gaadhi cusub ah la soo iibiyo. Saasuu gaadhigu ku yimid. Waxaan u rajaynayaa guul iyo nabadqab. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu xanuunkan daran ee aafada ah ee inagu soo kordhayna inaga dulqaado. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Gaadhigana, gaadhigii iyo mafaatiixdiisiiba gudahana waynu kutusi doonaa wixii qalabaha saaran. Waxaan rajaynaya inuu nabadqab ku tegi doono Buuhoodle.
Barakaatu. Dhammaanba inta ka soo qayb gashay xafladdan wareejinta baabuurka shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday gobolka Buuhoodle ee ambalaaska, waa sidaa looga soo sheekeeyey. Waa gaadhiga aad aragtaan, waa gaadhiga cusub, waa gaadhi baahi badan loo qabay. Dahabshiil Group waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kaalmo badan baad u geysateen dadka, gaar ahaan Buuhoodle, oo dhowr kaalmooyin badan baad u geysateen. Anaaba ka mid ah dad idinku yimid waqti waqtiyada ka mid ah jaamacadda Buuhoodlaan idinka soo doonnay qaadhaan, oo maanta waad nala kaftanteen. Waxaa tiran dhulka ka dhan jaamacadee wada yeesheen, haddaad idinkuna soo gaadheen dadkood jaamacad yeelanaysaan, waanu bixinaynaa wax kastoo naga soo hagaagay. Dhowaanna waaba idinkii jaamacadda howlaha badan geliyey, wax badan baad dadka u qabataan. Hase ahaatee magaca Buuhoodle gaar ahaan baan idinku mahadnaqayaa iyo waxqabadkiisa. Reer Buuhoodle, idinku gaadhigaa ilaashada guud ahaanba, minse iyo madaxba intaad la eg tihiin. Gaadhiga waa waxa weeyaan waa gaadhi dadka ka dhexeeya, waa gaadhi qof gaara aanu lahayn, waa gaadhi dan gaara aan loogu talagelin. Waad ogtihiinoo 2 habeen ka hor gaadhi hore ambalaasa ma lihin, waa ka dambaynaaba dadka dhinaca marka laga hadlo. 2 habeen ka hor nin loo baahday in laga soo qaado Buuhoodle waynu wada garanaynaaye. Ambalaaska Burco looga diray si ay Hargeysa u soo gaadhsiiso. Burco laga dura, Burcay ka tagto, Buuhoodlay tagto, halkaasay ka soo qaadado, Hargeysay keento. Baahida intaa la eg, farabadnaanta intaa la eg baynu qabnaa. Gacanta iyo afka iyo ilkaha iyo meel walba iyo lugaha gaadhiga ilaalintiisa hawshiisa waa inaad giddigin ka wada dadaashaan. Waa gaadhigaa dhammayska tiran, waa gaadhigaa cusub, waa Ilaahay ku siiye, waa marla arag. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Dhammaanna waa u mahadnaqaya ka soo qaybgalayaasha xafladda. Mar labaadna waa u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Marka ugu horraysa waxaa mahadle Ilaahay kii isugu keenay madashan. Ilaahay baa mahadle. Marka ku xigta waxaa mahadle shirikadda Dahabshiil Group. Haddii aanu odayaashii Buuhoodle nahay oo garaadadiina nagu jiraan, odayaashii dhaqankuna nagu jiraan, aanu markhaati ka ahaano baabuurkaa cusub oo ay siiyeen Buuhoodle, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Goobjoogna waa ka nahay iyo markhaati. Waxaananu ku dadaalaynaa inaannu gaadhigaa ilaashanno. Idinna waad mahadsantihiin, maalkana Allaha idiin barakeeyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo dhammaantood aad muddo, sida odayaasha hore ay uga dhawaajiyeen, muddo Buuhoodle la barbar taagnaayeen mar walba wax allaala wixii baahiyahee soo kordha. Waxaan kale u mahad celinayaa Maxamed Siciid. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan farayaa uun reer Buuhoodle inay ilaashadaan oo aad u ilaashadaan hantidaa dadka jilicsan la siiyey ee dhibaataysan. Dahabshiil Groupna waxaan leeyahay, Allah idin barakeeyey, intaa nagu ilaawin, intaa nagu daynine, mar walba naga warhaya oo xaaladaha yaga mar walba ka warhaya.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh maantana kulansiiyey inaannu goobtan isugu nimaadno oo gaadhigan ambalaasta ee qalabaysan ee casriga aanu kala wareegno Dahabshiil Group, oo musaacide ahaan ay u siisay deegaanka Buuhoodle, oo runtii dayac aad iyo aad u fara badan meesha ayadaa uu ka muuqday, ayna timid xilli xaaladdu ay ku habboonayd haddii la eego xagga xanuunkan safmarka ah ee iminka dalka aad ugu jira, abaaraha jira, degmadaasoo dadka markii horeba dalka markii horeba ka dambaysay.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa Dahabshiil Group. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Jasaakum Allah khayr.
Majaajilaystaha caanka ah ee Farxaan Diraac ayaa warbaahinta Daljir waxa uga warramay qaabka filimada uu u sameeyo xilli si weyn loogu xidhan yahay bogogiisa baraha bulshada. Wariyaheena Xaawe Axmed Maxamed ayuu u warramay.
Horta siduu horeyba u sheegay Farxaan, waa ninkaas kolley hadda hortaada fadhiya, Soomaaliga, haddii Ilaahay ku roon yahay, in badan dadka wejigiisa ka qarinayay. Dee waxaan u malaynayaa maanta waaba didi doonaan dadkuye, bahalnimadaydan ka qarinayay oo waxaan ka dhex hadli jiray nin la yidhaahdo Basadiir. Marka maanta anig baa leef u hadlaya, waana ninkaas ninka la yidhahdo Farxaan.
Dad baa Farxaan marka ugu horeysa ku arkaan waxay leeyihiin oo anagu waxaan moodaynaa Farxaan inuu bidaar leeyahay, xagee timahan?
Waa suuragal dad badan inay saa is yidhaahdaan, laakiin weli ma hayo kolley gabar tijaabisa in waxaanay tima yihiin iyo inay buraka yihiin meesha saaran.
Oo weli lama hadleedahay.
Taas xaqiijin bay u baahan tahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Farxaan. Waxaan rabaa, inta badan waxaad caan ku tahay oo aad bulshada la wadaagtaa filmaan madadaalo ah oo aad soo turjuntay oo qurux badan oo dabcan aad loo xiiseeyo, dadka xiiseeyaan aan xitaa anigu ka mid ahay. Marka bal fikirkaasi xaw ka yimi horta inaad filmaanta?
Fikirkaasi horta wuxuu ka yimid isku day un. Marka dee qofka biniaadanka u baahan yahay inuu maaragta wixii ku jira bulshada usoo gudbiyo, dabcan wuxuu raadinayaa fursado au maaragta ku suuragelin karo inuu bannaanka usoo saaro. Marka dee taasi waxay ahayd kolley fursad u baahnayd in laga faa'iidaysto, wakhtigeedna timid, aan ugu talagalay in bulshada aan ugu soo gudbiyo kolley maaragta barnaamijkaana aan ugu bedelo dhaqankii Soomaaliga, aan ugu bedelo maaragta sugaantii iyo gabayadii iyo maahmaahyihii. Anuu nin reer miyiyaan ahay oo xoolo dhaqato ah. Marka waxaa laga yaabaa hadallo badan oo dadkiinaan magaaladu inaan garanayn oo Soomaaligeennii ah inuu jiro. Marka hadalladaas baan soo gudbin jiray oo kusoo dari jiray si maaragta ay uga faa'iidaystaan dhallinyaradu, maaragta dadka kale oo xitaa waayeelku ku jiro oo waa hore qurbaha aaday, oo runtii markay daawadaan falcelintooda qayb ka mida markaad akhridid ku dhahaya kelmaddaasoo kelmadda waxa igu dambaysay waagii ee maaragta 1990-meeyadii aan dalka ka tegey. Marka qofkaasi waxaa dareemaysaa inuu ku faraxsan yahay inuu maqlo kelmad ou xilligaas yacni saamayn ku lahayd oo uu aad u isticmaali jiray, laakiin ay kala baadiyoobeen. Dabcan waddan qurba abuu galay, subax walba bajuu bajaa lagaga hadlayo oo Ingiliishi balaayo lagaga hadlayo. Anuu luuqadda aan ku hadlo maba kusoo daro xitaa hal kelmada oo lahjada oo maaragta luuqada aan dhehe oo qolo kala leedahay kuma soo daro.
Waayahay, marka waxaad tidhi wax igu jiro ahaa aan rabay inaan bulshada usoo gudbiyo fakera. Nin waxaad soo turjuntaa majaajilaystaha oo Basadiir la dhaho aad u bixisay, baa magacan maadaa doortay horta mise waa la dhahaa?
Magacaa sidaan horay waraysigii BBC aan u bixiyey aan ku sheegay iyo waraysiyadii kale, magaca Basadiir anaa u bixiyey ninkan.
Waay, marka magaciisa caadiga ah maxaa la dhahaa?
Magaciisa caadiga King Buus baa la yidhaahdaa.
Waay, maxaad ku dooratay marka isaga filmaantiisa inaad soo qaadatid oo aad sheegay?
Waxaan u malaynayaa adiguba haddaa bedelkayga raadinaysid inaad wax soo gudbisid oo muuqaalada aad cod saartid, waxaad dooran lahayd isaga hadduu kaasoo horbixi lahaa, cidna obaada dhaafteen. Sababtu waxa weeye waa nin yaroo haddii Ilaahay ku ruy aad u fudfudud oo maaragta actionkiisu aad khatar u yahay oo maaragta canaanta iyo hadallada kulul runtii ay isku soo baxayaan. Mararka qaar waxay u qabaanba dadku in ninka hadlayahay oo isaga yahay. Marka hadalka maaragta marka la dul saaro runtii Soomaaliga, dee ninkaasi aad buu ugu soo baxaya.
Waayahay, marka hadalka uu ninkan ku hadlaayo?
Waxaan ku doortay keliya dee wax kalaba maaha, waxaan ku doortay yacni actionkaas iyo waxyaabahaas badan iyo xoogaa meelaan isaga egnahayo waa naaga jecelna aniga asaga.
Marka xaggaasaad ku dooratay?
Ha, aad iyo aad.
Waayahay, waxaan rabaa marka hadalkan uu ku hadlayo qaab nooceeyaad ula jaan qaadaa? Ma miyaad soo turjuntaa oo luuqadda uu ku hadlayo fahmaysaa, mise hab kalaad maaragta aad?
Horta luuqaddu ku hadlaya haddii si toosa loo turjumo, waxaan cidda may daawateen. Marka waxaa la rabaa in dhaqankiisoo dhan la wareejiyo oo xitaa riwaayadaha qayb meeshuu u watay inta laga jiheeyo meel kale loo dhigo.
Ood qurxiso.
Oo la qurxiyo. Marka taasaa qaabkaasaan yani sameeyaa si bulshadu ay usoo jiidato Oo wixii wax qurux badan ay u noqdaan oo dadkii maaragta. Laakiin haddii aan ku talagalo inaan hadalku yiri bedelo, dee wax micnaa noqon mayso. Waa kid ka guro qanjo u gurwey. Marka waa inuu hadalkiisiiyo oo aan bedelay keliya, cidna xiise uma yeelayso.
Waad xiise gelisaa?
Waan xiise geliyaa barnaamijyo, waxaan u bedelaa waxaanba inay Soomaali yihiinba. Dabcan hadda waxaa laga yaabaa markaan leeyahay riwaayadda aan leeyahay gabadhu majilbahay ku socotaa oo kale, oo maaragta aan ka matalayo nin maaragta xaaskiisii howlo kale maaragta wax si noqdeen oo ammaanada xajin weyn.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijka laftarkiisa waxaan ugu talagalay, wuxuu ahaa isagu gabar yaroo iskoolka diiday buu ahaa.
Aad iyo aad.
Dee dadkeenaan gabar yaroo iskoolka diiday daawan mayaane.
Waa inaad qurxiso.
Waa inaan hawl kale ka dhigo. Marka Ha marka Barnaamijkaas sidaasaan u bedelay.
Si loogu qoslo. Oo madadaalo.
Sidaas anoo u bedelay baa haddana hadalkii laga dareemayna waxaa moodaa waxaan inay isleeyihiin mararka qaar. Marka waxaa la odhan karaa ninkaani waddadii uu ku socday in laga wareejiyaa ka wanaagsanba.
Aad iyo aad. Marka Farxaanow, waxaan rabaa, waxaad arkaysaa aad soo dejintaa haween isaga riwaayad la dhigayo, isaga inamo kale. Marka dadkan hadlaya ee matiin baa jira kula turjuma codka, mise waa adiga uun?
Waan ka cudur daaranaya su-aashaas. Marka
Inaa ka jawaab marka. Waayahay, aad ba mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa magacyada oo kale maxaa ku dooratay? Gabdhihii magacyada u bixisay, wiilasha?
Waxaan ku doorta hadda magacyadaasi horta magacyo iska balballaarkaa weeye, Idil iyo Asr. Idil iyo Asr magacyo iska balballaarkaa weeye. Waxaana ku doortay in maaragta ay isku soo baxayaan ayaga iyo islaamahaas.
Marka magaca ballaaran miyuu ege?
Magac xoogaa si u ballaaran weeye. Hadda reer Somaliland waxay ii sheegeen islaanta buuranba suuqa markay maraysa in loo yaqaano xoogaa ladan Asr ama Idil loo yaqaano.
Adaa bixiyay magaca.
Ha, khaatimaan ka taagannahay bay yidhaahdeen magacaas oo marka markii si loo fiiriyana maaragta dee muuqaaladaani saameyn weyn bay ku yeesheen barihii bulshada. Marka waa sidaas. Waxaa jira kuwa Farxaan Dirac loo bixiyo, mid Basadiir loo bixiyo. Dadkii magacyadoodii waa laga wada bedelay.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka ninkan Basadiir isaga laftirkiisa wax aqoona masu leediin horta markii hore mise?
Basadiir aqoon waa isku leenahay. Waa nin intii qof dhallinyaraa wanaagsan yahay wanaagsan oo runtii active oo wax walba maaragta socodsiin kara, xaalad kastana og. Marka waa runtii waa nin aada u active oo xitaa aan dhanka siyaasadda ka marnayn oo maaragta iska galaangal badan oo iska farxaana weeye.
Filimaantiisa markii aad bilowday inaad turjuntid, miyaad isbarateen mise horaad soo xirnaydeen?
May, horey ismaanaan aqoonoo haddee shuqul iskumaanaan lahayn oo isku wadan maana ahayn. Marka dantaas ukaaya keentay.
Filimaanta markuu arkay?
Muuqaaladaas isukaya keenay.
Seebuu u arkay isagu marka?
Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo magacayga aan ugu magac daray, Farxaan Diraac la yidhaahdo, oo runtii muuqaalada uu ku jiro ayba jecel yihiin dadku, oo isaga inta badan lakadku oo lagu taagay.
Waa ninkan gabdhaha isku haystaan.
waa qallad baa lagaga dhigay, haa. Ninkaas dhallinyaradaaba ila soo hadlay, wuxuuna ii sheegay ninkan lambarkiisa inuu hayo. Kadib sidaasaan kula hadlay, waxaanan ku idhi niyo muuqaaladan inaad maaragta bulshada Soomaaliyeed aan afkoodii ku bedelaan doonaya, marka inaad maaragta ii fasaxdid baan rabaa. Waa okay buu yidhi, waxba kama qabo.
Marka waa ogyahay marka.
Haa, sidaas oo la socda.
Marka waxaan rabaa bulshada, Farxaano, filimaantan markaad keentay, dabcan aad baa loogu xiran yahay oo qof walba oo aad aragtid wuxuu daawanayaa filinkaas, waana filmaan lala dhacay. Marka say u arkaan bulshada, falcelis kaaga yimid?
Falceliska runtii horta bulshadu aad iyo aad bay uga falceliyaan. Ma oran karo waxaa jira dad dhibsaday, sababtu waxa weeye weli maan arkin.
Qaar ka mid a bulshada Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiskii is-afgarad ee dhex maray dowladda dhexe ee dalka iyo wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur oo Janan loo yaqaano.
Aad iyo aad, walaal.
Haye, hore u gal mawduuca.
Walaale, marka lagu mahadcelinaya Bahar Radio Daljir dhammaantiin. Haddaan mawduuca barnaamijka miiska sare haddaan u gudbo, wasiirka amniga Jubbaland oo kusoo biiray dowladda federaalka Soomaaliya, anigu marka hore waan soo dhaweynaya. Intaas dee gobolka Geda kasoo jeeday buu ahaa, barasaab gobol buu soo noqday, guddoomiyuhu wuxuu soo noqday, haddii la kuran yahay, wasiirka amniga. Kabacdina dee dadkiisii iyo deegaankiisii uu soo dowladashii dabada ka wadaan soo weeraray, dhibaatooyin badana ka geystay, kuna guuldaraystay. Haddana wuxuu garwaaqsaday dee inuu waddo khaldan hayay, ma garat. Haddii waxaa dhacday marka haddii uu soo biiray waa soo dhaweyneynaa. Qofka marba khaatimada la solansiiyaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntaas. Dadka Dadka waxyaalahaas oo kale ka shaqaynayana waxaan leenahay inay ka waantoogaan oo dawladaha shisheeye iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana inay dadkeeda soo jiidato oo ciddii khaldan day ay gacmo furan kusoo dhaweyso oo dalkeeda iyo dadkeeda kusoo dhaweyso waa loo baahan yahay. Dowladda Jubbaland arrintaasu dee markii horeba hadday nidaamkeeda o dhan baan sax ahayn, say wax u wadanaa si saxa ma ahayn. Dhawaan Soomaaliyeed baa wuxuu ahaa marka gabaygiisa waxa ku jidhay suldaan caadilihi waa inuu xaqa safeeyaay mar hadduu sugiyo korsado oo wax kala soco. Saladii waxaa loo diraa Seef Rabaniya. Axmed Madoobana haddee gobol buuso nidaamkiisii uu noocaas ahaa isaguna inuu ka waantoomi doono baan iyadana rajaynaynaa oo dawladdiisa iyo dadkiisa kusoo biiri doono. Aad iyo aad waxaad mahadsantihiin baad Radio Daljir, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waa dhawa Xaawa, magacay waa Samiir Sanaag wey Sanaag. Waa la socday Xaawey, wasiir Janan, wasiirka hore Jubbaland iyo Soomaaliya heshiis wada galay.
Hore u gal walaal.
Aad baan usoo dhaweynaya horta wasiirka iyo Soomaaliya heshiiskooda. Waxaan leeyahay heshiis fiican baan leeyahay. Marka wasiirkana aad baan usoo dhaweynaynaa heshiiska Soomaaliya uu la galo. Waxaan leeyahay wasiirka kusii soco baan leeyahay heshiiska ha soo daminayo sii bad baan leeyahay wasiirka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow dhegeysta, magaca halkaad joogto?
Waa dhowahay, magacaygu waa Maxamed Xasan oo ku magac dheer Wiish. Waxaan joogaa xaafadda Waaberi.
Haye Wiish, barnaamijka la socota?
Waa la socda barnaamijka, waa la socda.
Hore u gal walaal, fikirkaaga dhiibo.
Si aan barnaamijka fikirkeyga ka dhiibto, waa wuxuu ku saabsanaa maan filayaa Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka xiriirka dhex maray. Cabdirashiid Janan horta marka hore wuxuu ahaa shaksi buu ka ahaa Jubbaland, shaksi buu ka ahaa, federaalkana shaksi buu ka yahay. Hadduu federaalka u yimidna shaksi buu ka ahaa, ka noqon doonaa. Haddii Jubbaland joogana shaksi buu ka noqon doonaa, ma garatay? Jubbalandna intii haddeer sanadahan ugu dambeysay waxaan dhibaataha inuu Cabdirashiid Janan usoo kordhiyo uu ku hayo ma jirto, ma jirin. Sababaha Jubbaland iyo haddii la yidhahda federaalka isku qabteen ba waxaa kamid ahaa Cabdirashiid Janan baa kamid ahay oo haddii la yidhahda aada uga qayb qaatay oo isku dhacooda waa garanaysa. Cabdirashiid Janan markii la xidhay haddii la yidhahday waa kay dee dowladdan ka xanaaqday, maxaan ku yidhahdaa, maamul goboleed ka xanaaqay. Maxaan ku yidhahdaa, haddii hadeer yimidna haddii la yidhahda, maxaan ku yidhahdaa, intii dhexana wuxuu ahaa uu jeel ka soo baxsadana wuxuu iska ahaa, maxaan ku yidhahdaa, ninkaa meelaha ciidanka ku urursanaya Kenya iyo halkaa joogay, waxba saasa Jubbaland muu u haynin. Imikana hadduu yimidna, hadduu Jubbaland joogana wuxuu ahaa dambiile oo hadda haddii la yidhahdo waa kii dambiyada lagu eedanaya, dambiile Jubbaland jooga buu ahaa, dambiile ay Jubbaland raacayso. Hadduu halkan yimidna waxa weeya Cabdirashiid waa dambiile federaal u yimid. Waad dhegeysanay, waad la socotaa baan filayaa wash inay kasoo saartay shalay tole baaq inuu dowladda federaalka haddii la yidhahday markii uu heshiiska la galay, horeyna waynu ogeen kiisaskiisa. Waa dambiiloon hadduu dadkii intii uu Jubbaland joogayna dagaal buu soo kordhiyo, dagaal baa lagu dad baa lagu laayay uu sabab.
Waaye adig Adiga maxaad ku talin lahayd?
Marka anigoo aragti ahaan waxaan ku talin lahaa ninkan maasha Allah mar hadduu yimid horta jeelkiisi iyo gurigii jeelkiibu kusoo u yimid. Haddii la yidhahdo waa soo dhaweynaya u yimid. Dowladda federaalkana waxaan kula talin lahaa ninkani waa dambiile qaran, waa dambiile qoys, waa dambiile qabiil, waa dambiile Soomaaliyeed. Ha la xidho. Jubbalandna waxba kusoo kordhin maayo, federaalkana waxba uma soo kordhinayo. Waxa waa qabqabla dagaal, word lord weeyaan.
Qardho aageedaan joogaa walaal. Waan soo dhaweyneynaa. Waxa weeye madaxdu inay heshiis waxa weeye dadku u baahan yahay xagga caafimaadka iyo xagga dhaqaalaha culaysi ka jiraanin. Marka maadaaba dadkii ishayay ay isu soo dhawaanayaanin.
Walahi walaal, fakarkayga haddaan ka dhinto, anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya Cabdirashiid Janan oo soo noqday dalkiisa iyo dowladdiisa. Dadka kale lamida isaga hadda lamida waxaan rajeynaynaa inay saas oo kale dowladda kusoo noqdaan iyo dadkooda. Waxaa la yidhi weysha gawraca dib waa ku qustay. Marka waxaan rajeynaynaa inay dadka isaga lamida howlaha noocaas ayaa ay dowladda kusoo biiri doonaan.
Maasha Allah walaale, haddaan hore u galo, waxa weeye sida dareenkayga aan cabiraya, ma garanaysaa, ninkan la yidhaha Cabdirashiid Janan waxa weeye hadda yacni qof walba caqligiisa iyo meeshii burtay isagii balbashaa. Ninkan dareenkiisa ayuu ka shaqaysiiyey. Waxa weeye yani ninkan nin maaragtay dowladda Kenyana ay soo eriday, qaxoontigii Kenyana ay yidhaaheen ha nagala dhex saaro weeye. Marka dantiisii buu garowsaday, sidaa darteed soo dhiibay, garanaysaa, in oo maaragtay dowladda uu ka dhigtaba magan weeye ayaa ahaan baan u malaya ra'yigayga.
Waan garta.
Xafiiska ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in intii xukunka waayey madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar si weyn wax looga bedelay xafiiskaasi habka uu shaqeeyo, isagoo xafiisku sheegay in markii hore ganacsigu u xidhnaa dad gaar ah oo xukuumaddii hore ee heshiis gaara kula jirtay. Wasiirka xafiiska ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintan warbaahinta u sheegay.
Intii ay xukuumaddu ay dhisnayd oo hogaaminaya madaxweyne Mustafa, waxyaabo badan ayaa wax laga qabto isbedelay. Kow waxaa ka mid ah waxqabadka koowaad xafiisku ee xukuumadahani ka xafiisaan wax laga qabtay ganacsigii oo hadda ka hor ahaa monopoly ama yacnaha mid dad u xiran in laga dhigay free, oo yani laga dhigay si caadi ah ruux kasta uu ganacsan karo. Waxyaabaha kale la qabto waxaa ka mid ah sameynta daraasado fara badan oo qaarkood gacanta lagu hayo. Waxyaabaha hadda gacanta lagu hayo oon la seexanay jaamacadda Jigjiga University waxaa ka mid ahaa Jigjiga University inay hadda ay daraasad gacanta ku hayso aan wax kaga ogaanayno xaaladda ganacsi ee deegaanka iyo caqabadaha ku gadaaman Soomaalida. Dadka Soomaalida caqabadaha ku gadaaman maxay yihiin? Maxay tahay dhibka jira hadda ee inaka deegaanaan? Daraasadda ayaa lagu saari doonaa, gacanta ayaa lagu hayaa. Waxyaabaha kale xafiisku qabtay waxaa ka mid ah furitaanka kastamyo iyo meelo badan oo soo furay oo hadda ka hor jirin, sida midkii Tuurdibi, midkii Ina Guuxa, oo labadaba midna dhinaca Somaliland yahay, midna dhinaca Puntland yahay, oo weli hadda qaarkood na shaqadii bilaabeen, qaarkoodna wax yar u dhiman yihiin, howlahoodii gabagabay marayaan. Waanu soo sameynay. Waxaan soo saaray magazine markii koowaad oo majalad ganacsi, oo majalada ganacsiga oo tii koowaad ugu horreysay ee deegaanka laga soo saaraa. Majalladan waxay ka warramaysaa, waxaan kusoo koobnay shuruudaha ganacsi ee loo baahan yahay ruuxu marka uu rabo shardiga ganacsiga, shuruudda ganacsiga maxay tahay, muxuu u baahan yahay, maxaa hadduu waddanka rabo inuu ka ganacsado, hadduu rabo inuu deegaanka ka ganacsado, hadduu rabo inuu wax dhoofiyo ama wax soo dejiyo, dhammaanba majalad ay ku qoran yihiin nuxurka oo dhan ayaanu sameynay. La dagaalanka kontrabanka iyo la dagaalanka sixir bararka waxyaaba badan baan ka qabanay. La dagaalanka kontrabanka waxaanu sameynay tababaro wacyigelino badan oo dadku inay ka waantoomeen. Ruuxa marka hore khasaaraha uu leeyahay loo sheegaa, dhibka uu ku leeyahay loo sheegaa. Marka waxyaaba badan baanu ka qabanay dhinacaas oo tababaro badan iyo wacyigelino badan iyo shaqooyin badan oo la dagaalanka kontrabanka aanu ka qabanay. Ciidamo maleeshiyadaanu soo sameynay oo aan ugu talagalay oo hadda aanu howlgelinay oo saldhigyadii aan ku wareejinay, oon ugu talagalay iyaga iyo ciidanka bedela booliska dadka Soomaalida in afcon inay u kala dhexeeyaan, kuwaas baanu sameynay. La dagaalanka sixir bararka waxaan ognahay waayahan dambe inuu jiro sixir barar xoogaa ah oo soo kordhaya marba marka dambeysa, iyadoo ugu wacan tahay deegaankeenu inta badan waxay isticmaalaan wax dibadda laga soo dejiyey. Waxyaabaha dibadda laga soo dejiyey marka inta badan doolar buu ku xidhan yahay. Doolarkiina maalin maalin ka dambeysa lacagtan adag kicitaan baa jira ay sameynayso oo korba kor kacayso. Marka taas iyadoo jirto ayay in maciishadii ay ku xidhnayd xaggaa laga keenan inay la kacdo ayay sababtay taa. Marka waxaa jirta guddi la aasaasay xafiisku oo ka kooban xafiiska ganacsiga, xafiiska dakhliga, commission booliska iyo xafiiska cadaaladda, si loola dagaalamo dadka sixir bararka iyagu sababaya. Oo wixii waa laba arrin: ruuxu raashinkii uu soo gatay ama alaabta soo dejiyey inuu qiimo wax ka faa'iido oo uu faa'iido macquula saarto waa loo ogolyahay, laakiin waxaa jira dad iyagu qayb ka ah sixir bararka oo qayb ka qaata. Waxay sameeyaan laba arrin labadaba. Mararka qaar alaabtii ay hayaan bay bakhaar ku xareeyaan, oon daraasad sameyn soo ogaanay. Markay ogaadaan inuu jiro gabaabsi alaabta noocaasa, shayga noocaasi, si uu qiimo badan uga gado iyo alaabta loo waayo, xareynayaan oo bakhaar ku qufulayaan. Qaarkoodna waxay sameeyaan alaabta shalay qiimaha uu kusoo gaday, maanta doolarkii baa kacay maqlo, qiimihii uu sii lamalaabaya. Marka tallaabooyin badan oo ka qaadnay ayaa jira, qaar aan laysuka ka xidhnay, qaar la ganaaxay, qaar lagala noqday, intaba way jiraan.
Ugu dambeyntiina xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in imtixaan laga qaadayo dadka iyagu iskood wax isu baray si waxbarashadooda kor loogu sii qaado.
Waxaan ogeyseyneynaa dhammaan bulshaweynta ku nool dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, in ay jirto fursad heer qaran ah, isla markaana lagu xaqiijinayo tayada aqoonta dadka waaweyn iyo dadka da-yarta ah, isla markaana aan ka faaideysanin waxbarashada heerka dugsi aan ka faaideysanin. Waana qorshe heer qaran la qaatay, isla markaana deegaanka Soomaalidana uu ka mid yahay dalka Etoobiya inuu ka faa'idaystana loogu talagalay weeye. Marka waxay noqon doontaa deegaanka Soomaalida dadka ku nool bulshadeedu in ay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga, inay ka faa'idaystaan. Waxaana bilaaban doona, hadduu Alla yidhaahdo, maalinka berri ah ay taariikhdu 15 tahay bisha toddobaad 2013-ka ayay bilaabmaysaa. Waxaana ugu talagalay in ay dadka imtixaanka ay ka faa'iidaystaan, ayagoo markaa heli doono shahaadooyin lagu xaqiijinayo qof kastaba aqoontiisii ee akhriska, xisaabta iyo qoraalka lagu xaqiijin doono. Imtixaankana waxaa qaadi doona macalimiintii dhigi jirtay dugsiyada hoose dhexe ayaa qaadi doonta. Dadkana waxaa lagu ogaanaya aqoontooda, dadka maaragtay iskood wax isku baray, ama luuqaday doono ha ku bartaan, af Ingiriis ha ku bartaan, af Soomaali ha ku bartaan, Xabash ha ku bartaan, xisaab ha bartaan. Dadka fursadda wax dadka iskood wax isku baray ee banaanka joogo, isla markaana waxna qori karo, waxna akhrin karo, qalinkooda wax ku qori karo, wax ku akhrin karo, inay fursadda ka faa'idaystaan. Faa'iidada leedahayna waxay tahay inay hadhow xirfadda ay doonaan kaga faaidaysan karaan. Xafiiska waxbarashadu isagoo taa ka duulayo wuxuu u diyaariyey 74 goobood oo uu berri imtixaan ka bilaaban doono, taas oo fursaddaas socon doonto ilaa iyo inta dadka deegaanka u baahan baahida imtixaanka inay loo xaqiijinta loo sameeyo intay ka gaarayso. Waa fursad socon doonto wey, fursad berri ku eeg ma aha, laakiin berri bay bilaabmaysaa. Saa darteed bulshaweynta deegaanka Soomaalida ku nool waxaan fariin u diraynaa meel kastoo ay joogaanba inay ka faa'idaystaan. Berri waa bilow weeye, laakiin wuu socon doonaa. Imtixaankana waxaa weeyaan qofkiiba hal maalin buu imtixaanka galayaa. Waa muddo kooban weeye, waa imtixaan fudud weeye, waa akhriska iyo xisaabta iyo qoraalka weeye. Qofka berri ka faaidaystaay wuxuu u sheegi karaa qofka kale berri dambe ka faidaysan doono. Marka waa fursadda berri bilow weeye, laakiin way socon doontaa ilaa mudday socon doontaa, ha ilaa mudday socon doontaa. Fursadda fursad berri ku eg ma aha. Waxaa laga yaabaa inay 5 bilood socota, laga yaabaa inay sanad socoto, laga yaabaa ilaa iyo dadka deegaanka ku nool aqoontooda la xaqiijiyo. Waa mid socon doonta weeye. Faa'iidada ay leedahay waxa weeye laba iyo saddex haddaan ka taabto. Kow, qofka markuu da-yar yahay oo imtixaankiisii aqoontiisa xaqiijiyo, hadduu saddexaad ahaa afraad buu fadhiisanaya, iskuulka lagu darayaa. Hadduu qof weyn ahaa oo nin weyn ahaa oo shahaadada oo qoraalka iyo akhriskiisa uu qiyaaso uu u baahdo inuu xirfad ama technicalka inuu galo ama beere inuu bartona, waa shahaadadiisa loo qiimanaya, wuu galaya. Saa darteed kuma eko imtixaanaadka iskuulaadka keliya ee macalimiinta kuma eko. Waxaa kaloo daba jira oo la sameyn doona insha Allahu dadka culamaa udiinta oo kale, annagoo la kaashanayno Masjid Calaaga iyo shareecada, annagoo la kaashanayno culama, dadka culummada ee Qur-aanka bartay ee xadiiska iyo fiqiyada iyo qeybaha kala dubartay laftirkooga imtixaan baan siin doonaa, si berri macalinka tuule hebel Qur-aanka ka bari doono asagoo shahaadadiisa wato ugu shaqo tagi doono. Taana waan sameyn doona insha Allah.
Guud ahaan khiyaartana dhegeysanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka xulashada. Anigu Axmed Maxamed Nadiifa idinla socodsiinaya xarunta warbaahinta Daljir Buuhoodle ayaan idinka soo jeedinayay ee nabadgelyo.